Filimka wuxuu ku bilaabanayaa magaalo dagaal ah oo ku taala Bariga Dhexe, halkaasoona saddex ka mid ah ciidamada gaarka ee Mareykanka lagu afduubtay. Ayagana si xun ayaa loo ciqaabayaa maadaama kooxdan ay cadow isku ahaayeen. Xaaladani waxay kasii daraysaa kadib markii ay bilaabeen haweeney askariyad ah oo Wind lagu magacaabay inay ciqaabaan. Si kastaba ha ahaatee, kabtankeeda Jesse Freeman ayaa u sheegaya kooxdan cadowga ah in ayada aysan wax dembi ah geysanin. Nasiib xumane, hadalkan Jesse waxay ka dhigaysaa in ciqaabta lagu sii kordhiyo, iyadoona koronto lagu qabanayo. Kooxdan waxay isku dayayaan in Jesse xogta ay ka doonayaan ay ka soo saaraan. Si kastaba ha ahaatee, Jesse wax xog ah uma sheegayo. Intaas kadibna kooxdan afduubka geysatay waxay bilaabeen in dhexdooda iskhilaafaan kadib markii Jesse uu iska dhigayba sida qof dhintay oo kale. Intaa kadibna markay bilaabeen in dhexdooda isku eedeeyaan, isaga waxaan arkaynaa in jariin keliya ay ka ahayd, wuxuuna bilaabayaa ayagoo sii jeeda inuu iska furo xirigii gacanta ugu xidhnaa. Durbadiina ayaga ayuu ku qaadaya dagaal lama filaan ah. Ugu dambaytina wuxuu ku guulaysanayaa inuu badbaadiyo laba qof kale oo la socotay isaga. Si kastaba ha ahaatee, khatarta ma aysan ahayn mid weli dhammaatay. Si lama filaan ahna waxay ogaanayaan in kooxdan cadowga ah ee bam halkaa ku xireen. Durbadiina waxay isku dayaan in halkan ay ka baxsadaan. Isla markii ay qaraxdayna, saddexdooda dhaawac halis ah ayaa soo gaaraya. Keliyana kabtankooda Jesse ayaa kasoo badbaadaya. Intaas kadib filimka ayaa sanado badan kadib isku jaraya. Haatanna waxaan arkaynaa in Jesse uu qoys yeeshay. Jesse wuxuu guursaday Alicia oo u dhashay bah laba caruur ah, Ryan iyo Mara. Maadaama Jesse uu weli ka shaqaynaya ciidamada gaarka ah, isaga wuu ka mashquulayaa inuu waqti la qaato qoyskiisa. Tanina xiriirka kala dhexeeya qoyskiisa ayaa aad u xumaynaysaa. Ugu dambaytiina isaga wuxuu go'aansanayaa in qoyskiisa uu waqti la qaato. Maalintii xigtana Jesse wuxuu bilaabay in labadiisa carruur uu u qaado goobtii maanta shaqada uu ka qaban rabay. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa inay joogaan bah garoon basketball lagu ciyaaro oo aad u weyn. Maalintan oo carruurtiisa ay kusoo aadeenna waxay ahayd maalin kulan gaar ah uu ka dhacay garoonka. Intaas kadib carruurtiisa ayuu bilaabay inuu u sheego in maanta ay arki doonaan waxyaabo cajiib ah, maadaama duqda magaalada Mrs Christine iyo ku-xigeenkeeda Mr Powell ay imaan doonaanba inay daawadaan ciyaarahan. Sidoo kalena wuxuu u sheegaya inay kasoo qaybgalayso malkiilada garoonkan oo milyaneerad ahayd, taasoona Diana lagu magacaabay. Gabadhiisa Mara waxay ahayd mid aad ugu faraxsan inay kasoo qaybgashaba ciyaartan. Dhanka kale ee garoonkana waxaan arkaynaa Diana iyo saaxiibkeeda oo Mili lagu magacaabay in lagu soo dhaweynayo. Labadoodana waxaa si weyn usoo dhaweynaya dhammaan warbaahintii halka ku sugnaa. Kusoo laaba Jesse wuxuu ku mashquulsanaa in carruurtiisa uu kala barabah gudaha garoonka. Intaas kadib wuxuu barayaa ninkii ka saray, kaasoona Devlin Montes lagu magacaabay, iyo sidoo kale nin kale oo ay shaqo wadaag ahaayeen, kaasoona Gaas lagu magacaabay. Carruurtan waxay ahayn kuwo aad ugu faraxsan maadaamay arkeenba waxyaabo ka qarsoon dadka kale caadiga ee garoonka joogay. Albaabka garoonka kooxdan ayaa isku daya in gudaha ay usoo galaan, ayagoona isku tilmaamaya inay u qaabilsan yihiinba dhinaca internetka ciyaaraha. Marka baaritaanka ay soo mareenna gudaha ayaa loo ogolaanayaa. Intaas kadib Jesse labadiisa carruur ayuu keenaya kursigii ee lahayeen. Si kastaba ha ahaatee, laba ka mid ah daawadayaasha ee isdagaalaya isagana wuu ku khasbanaanaya inuu kala celiyo si markaana uu u sugo ammaanka garoonka. Dhanka kale, duqda magaaladan Mrs Christine iyo ku-xigeenkeeda ayaa aad u bogaadinaya shaqada Diana ee qabatayba iyo isku xirka dhalinyarada. Nasiib xumana waxaan ogaanaynaa kooxdii magaca shabakadda internetka kusoo gashay inay yihiinba koox kale oo burcadda ah. Ayagana waxaa hogaaminaya nin Joe lagu magacaabo. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay hakingareeyaan dhammaan kaamirooyinka ammaanka ku xiran garoonka. Sidoo kalena waqti yar gudihiisa waxaa u suurgalaysa in bam ay ku xiraan qeybaha muhiimka ah ee garoonka. Intaas kadib kooxdan waxay bilaabeen inay xirtaan dhar u eg ilaalada garoonkan, ayagoona markaa isku ekaysiinaya. Isla markii ciyaaraha ay bilowdeenna, Joy ciidamadiisa waxay bilaabeen in ilaaladii garoonka ay ayaga bedelaan, ayagoona mid mid u dilaya. Marka laga tagana dagaalka gudaha ka socda, Ryan iyo Mara waxay ahaayeen kuwo ciyaarta isaga mashquulsan, sidoo kalena kama aysan warqabin khatarta garoonkan kusoo wajahan. Diana, Milly, Mrs Christine iyo Powell waxay ka daawanayeen ciyaaraha qaybta VIP-ga. Jesse markuu ku mashquulsanaa sugidda ammaanka garoonka, Job iyo ciidamadiisa waxay gudaha usoo galayaan qaybta VIP-ga, halkaasoona Diana, Milly, Mrs Christine iyo Powell ay joogeen. Ugu horeyn hogaamiyaha kooxdan burcadda ah Job oo iska dhigayaba inuu ka mid yahayba saraakiisha ka shaqaysa garoonkan, si lama filana waxay bilaabeen in hubkooda ay la soo baxaan. Durbadiina afartooda argagax ayaa ku beermaya. Master Powell markuu isku dayan in kooxdan uu ka hortago, si lama filaan ah Job ayaa halkaa ku dilaya. Taanina saddexda kale ay ka dhigaysa kuwa aad u argagaxa. Ku solaaba garoonka, Ryan waxaan arkayna inuu aad ugu faraxsan yahayba ciyaaraha. Si kastaba ha ahaatee, walaashiisa ayada kuma aysan faraxsaneen. Isla markaana waxay bilaabaysa in walaalkeeda wax uga sheegtaba shaqada amniga ah ee aabbahooda uu halkan ka hayo. Si kastaba ha ahaatee, Ryan wuxuu u sheegayaa in shaqada aabbahooda uu hayo aysan muhiimba ahayn. Intaas kadibna labadooda dood ayaa dhex maraysa. Mara waxay intaa kadib bilaabaysaa inay soo aado musqusha. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaanaysaa inay mashquul tahay, waxayna intaa kadib bilaabaysaa inay aadaba musqulaha gaarka ah ee loogu talagalay ilaalada garoonkan. Si kastaba ha ahaatee, waxay arkaysaa Job ciidamadiisa oo dilayaba ilaalada saxda ah ee garoonkan. Isla markii isku daydayna kooxdan burcadda waxay bilaabeen in ayada ay qabtaan si markaan xogtooda aysan bannaanka ugu bixin.
Kusoo laaba qolka VIP da, Job wuxuu ka dalbanayaa Diana inay kusoo wareejiso lacag $1 bilyan, iyadoona ku shubaysa akoon gaar u ahaa ayaga. Intaas kadibna gabar ka mid ah kooxdiisa Gama ayuu ku amraya inay jartaba dhammaan communicationka ka dhex jira garoonka, si markaana saraakiisha gudaha ah aysan u wada xiriirin. Dhanka kale, Jesse markuu ogaaday in gabadhiisa ay maqan tahay, durbadiiba wuxuu bilaabay in wiilkiisa uu weydiiyo halkay aaday. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegayaa inuusan ogeyn halkay aaday. Jesse wuxuu bilaabay in tixraac uu ku sameeyo kaarka VIP da ee qoorta ugu jiray ayada. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa in Job ciidamadiisa ay ka tuureenba, maadaama ay filayeenba in lasoo tixraaci doono. Si lama filaan ah, Jesse waxaa soo weeraraya sarkaal is yaqaanin, kaasoona kooxdan burcada ku biiray. Isagana wuu ku khasbanaanaya in naftiisa uu difaaco uuna halkaa ku dilo. Intaas kadib Jesse waxay kulmayaan saaxiibkiisa oo Gaas lagu magacaabay. Labadooda markay iswareysteen waxay ogaanayaan in inta badan saraakiisha ka shaqeynaysa amniga garoonkan la bedelayba. Arrintanna Jesse shakigii uu qabay ay kusii badinaysaa. Intaas kadib markay soo aadeen qolka maamulka garoonkan, nasiib xumo waxaan ogaanaynaa in ciidamadii Job ay mar hore la wareegeen. Durbadiina labadooda waxay bilaabeen in halkaa isaga baxsadaan, ayaguna ka dhuumanaya. Intaas kadib Jesse wuxuu ogaanaya in kooxdan burcada ay la dagaalayaan ay isticmaalayaanba hubka noociisii ugu dambeeyey. Tanina waxay muujinaysaa heerka awoodda kooxdan soo weeraray garoonkan. Dhanka kale, Mara waxa u suurgalaysa inay baxsato. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan mar kale ay gacanta kusoo dhigayaan. Qolka VIP-ga, Diana waxay ogaanaysaa shakhsiyadda dhabta ah ee Job. Job waxaan ogaanaynaa in mar uu ka mid ah hay'adda sirdoonka ee CIA-da, isagana waa laga soo ceeriyey shaqada kadib markii uu dil u geystay qoys Muslim ahaa. Diana marka xogtan ay soo bandhigtay Job ay ka dhigaysa inuu aad usii caroodo. Dhinaca kale, Jesse iyo Gas oo hubanaya ammaanka garoonka waxay arkayaan mid ka mid ah ciidamada Job oo lagu magacaabay Gama. Iyadan xilligan waxay ku jirtay in bambooyin ay ku xirto garoonka. Durbadiina Jesse wuxuu bilaabay inuu weydiiyo aqoonsigeeda ciidannimo. Si kastaba ha ahaatee, Gama ma aysan soo bandhigin xogo lagu kalsoonaan karo. Tani awgeena waxay bilaabeen in Gama ay xiraan. Nasiib xumana Gaas xitaa gabadhan kuma uusan aadin. Tanina waxay ka dhigaysaa in labadooda ay gacanta isla galaan. Ugu dambeyntiina Jesse waxaa u suurgalaysa inuu ka adkaado. Intaas kadib markuu bilaabay inuu weydiiyo halka gabadhiisa ay joogto, Gama waxay u sheegaysaa inaysan ka warqabinba. Si lama filaan ahna Gama waxay u sheegaysaa kadib markii ciyaaraha basketballka ay dhammaadaan in dhammaantood ay halkan ku dhiman doonaan, maadaama ayaga ay ku xiraanba dhammaan geesaha garoonka bambooyin aad u tiro badan. Isla markiina Jesse iyo Gas waxay bilaabayaan in bambooyinka ay dib u furfuraan. Jesse waxaan ogaanaynaa in tababarkiisa ay qayb ka ahaydba fashilinta bambooyinka. Tanina waxay u fududaynaysaa inuu ku guuleysto. Ugu dambeyntiina labadooda waxay qorsheynayaan qaabka bambooyinka kale uga saari lahaayeen una sugi lahaayeen ammaanka garoonka. Dhanka kale, Job waxaan arkaynaa inuu aad uga caroodayba hadalkii Diana ay soo bandhigtay. Islamarkaana wuxuu bilaabay in Diana uu biskoolad ku qasbo, isagoona ku amraya in saaxiibkeeda Mili ay disho. Ugu dambeyntiina kooxdan waxaa u suurgalaysa in Diana bangigeeda iyo $1 bilyan kala wareegaan. Dhanka kale, Jesse waxaa u suurgalaysa in Job uu la xiriiro, isagoona taleefanka ciidamada adeegsanaya. Job wuxuu bilaabay in Jesse uu hanjabo, sidoo kalena aad u niyadjabaya, maadaama ay suuragal tahayba in Gama ay dhimatay. Job oo ku dhowna inuu isdhiibo, mid ka mid ah ciidamadiisa Omega oo Mara gacanta ku haya ayaa u keenaya. Marka xaaladda qolka VIP-ga aad u kacsaneedna, gudaha garoonka waxay ahayd mid caadi ah. Si kastaba ha ahaatee, Jesse Ryan ayuu kusoo laabanaya kadib markii uu kusoo guuldaraystay inuu gacanta kusoo dhigo gabadhiisa. Sidoo kalena wiilkiisa uu la wadaagaya kooxda burcada ee garoonka soo weeraray. Inkastoona Ryan uu jeclaa inuu caabiyo, haddana labadooda ayaa bilaabay inay furfuraan dhammaan bambooyinkii kale ee ku xirnaa garoonka. Kusoo laaba qolka VIP-ga, Job wuxuu bilaabay in Mara uu weydiiyo su'aalo ku saabsan aabbaheeda. Si kastaba ha ahaatee, Mara way uga jawaabaysaa su'aalahooda, iyadoona u sheegaysaa in aabbaheeda uu halkan imaan doono, badbaadin doonane. Dhanka kale, Jesse wuxuu bilaabay inuu soo galo qolka laga maamulo mikrofoonka garoonka ku xiran. Isagana wuxuu bilaabay in sarkaalkan uu ka codsado inuu ku dhawaaqaba in dadweynaha laga saaro garoonka. Si kastaba ha ahaatee, kahor intaysan alaarmiga daarin, laba ka mid ah ciidamada Job ayaa halkaa kusoo weeraraya. Tanina waxay ka dhigaysaa in ninkan sarkaalka halkaa uu ku dhinto. Jesse waxaa u suurgalaysa in durbadiib uu halkaa ka baxsado. Jesse isagoo raadinayana meel uu ku dhinto, waxaa ka hor imaanaya taliyihii ka sareeyey isaga. Durbadiina wuxuu garowsanayaa in ninkan taliyaha u ahba uu ka tirsan yahayba kooxdan burcadda ah. Si kastaba ha ahaatee, Jesse waxaa u suurgalaysa in hubka uu durbadiiba la wareego, halkaas iyuuna ku dilayaa. Ugu dambeyntina Jesse wuxuu kala wareegaya qalab dhagaha ugu jira oo uu kala xiriiraya Job iyo ciidamadiisa, isagoona markaa hogaamiyaha burcadda isaga dhigayaba in weli uu nool yahay ninkii ka sareeyey isaga. Intaa kadib markuu ogaaday in gabadhiisa Mara ay nooshahay, Jesse wuxuu bilaabay in dhankooda uu soo aado. Dhanka kale, Job wuxuu bilaabay inuu aad u argagaxo kadib markii uu ogaaday in Jesse uu ka tirsan yahay ciidamada gaarka ah ee militariga. Job wuxuu intaa kadib bilaabay in Omega uu ku amro in wiilkiisa Ryan uu soo afduubto, si markaana Jesse ay heshiis markaa ula galaan. Ryan maadaama aabihiisu mar hore kala dardaarmayna in kursiga uusan ka kicin, isaga wuu iska diidayaa in Omega uu raaco. Intaas kadibna Job iyo ciidamadiisa waxay bilaabayaan in Jesse ay raadiyaan. Isaga oo gabadhiisa raadinayana, ciidamo tiro badan ayaa soo weeraraya. Si.
Si kastaba ha ahaatee, Jesse maadaama hore usoo qaatay tababarka militariga ee gaarka ah, isaga waxaa u suurgalaysa in dhammaantoodu ka adkaado, iyadoona Omega uu ku jiray. Ka hor dilkiisana Omega ayaa u sheegaya in gabadhiisa qolka VIP-ga ay joogto. Jesse intaa kadib wuxuu bilaabay in saaxiibkiisa Gaas uu kaashado, maadaama uu wax badan ka yaqaanayba qaab dhismeedka garoonkan. Nasiib xumana labadooda intii ay baadigoobayeen halka qolka VIP-ga uu ku yaalo, waxaa soo baxaysa in bambooyin ay weli active yihiin. Markan Gaas ayaa isku daya bamkii ugu dambeeyey inuu fashiliyo. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan lahayn aqoon ku filan oo uu ku fashilin karo. Tani awgeedna wuxuu isku dayaa in bamka uu la cararo, isagoona bannaanka isku daya inuu geeyo qolka VIP-ga ah. Job wuxuu isku diyaarinayay inuu taabtoba buttonka bamka. Si kastaba ha ahaatee, Jesse oo hub casri ah ku hubaysanaya halkaa imaanaya. Durbadiina Job wuxuu bilaabay in buttonka uu taabto. Nasiib wanaagna Gaas waxaa u suurgalaysa in qarxii uu ka badbaado. Si kastaba ha ahaatee, Job wuxuu la yaabayaa sababta bambooyinka kale aysan u qarxin. Isla markiina halkaas Jesse waxaa kusoo weeraraya Job ciidamadiisa, isagana wuxuu isku dayaa in Mara uu halkaa kala baxsado. Intaa kadibna wuxuu bilaabay in dadku uu soo dhexgalo, iyadoona aan ogaanayno in bam uu jirkiisa ku xiran yahay. Dhanka kale, Jesse xaaskiisa Alisha waxay wararka ka ogaanaysaa in garoonka Jesse carruurteeda u kaxeey in bam lagu xirayba. Ugu dambeyntiina Jesse iyo Job waxay isku diyaarinayaan dagaalkoodii ugu dambeeyay dhexmaraya labadooda. Si kastaba ha ahaatee, ugu horeyntii Job ee ku guuleysanaya. Gabadhiisa Mara markay aragteen waxay isku dayaysaa in aabaheed ay badbaadiso. Job wuxuu isku dayay in ayada dabaqa sare uu kasoo tuuro. Si kastaba ha ahaatee, Jesse ayaa markaana badbaadinaya. Isla markii Jesse uu ogaadeen in Job jirkiisa uu bam ku xiran yahay, Diane ayaan arkayna oo gadaal kasoo muuqanaysa, isla markaana ayada bilaabaysa in xabad ay ku dhufato. Isaga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya wuxuu bilaabay inuu la dagaalo isaga. Ugu dambeyntiina bamkii ku xirnaa Job keligiisa ee ku dhimanaya. Filimkana wuxuu ku dhammaanaya iyadoo Jesse dib u midoobayaan qoyskiisa. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, subscribe saa, sidoo kale gambalka fursad mar walba u noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.